Madaarkii dhammaynta afkii Maryan qolba ilaa maanta meesha ka taagan ayaa halkan soo fadhiisanayaan say leeyihin waan sharaxanay.
Waa runtood maxay
Lagu dooranaya ilaah waa kugu dhaarshay. War wallahi Buuraha ay galaan ma leeyihin Maxamedow talow xaafadan.
Soo waxooda qaadan, soo waxooda qaadan maayo.
Wallahi markaas aniga waxaan ka yaaba waxaa lasoo qaaday bahalo waaweyn, calamo cadcado waaweyn.
Yurubay tagayaan, Yurubay, buuraha Yurubay dee ka dagaalamayaan.
Dabeetana calamo waaweyn bay dowladda soo qaaday, calamadii bay saa u sudhay, waxay tiri nabad. Meesha maxaa ka dhacday? Aabo Muuse, reer Muuse bixina gooray soo baxeen garanaya, meeshiiba Muuse qabsaday.
Waxna wax hore ahaayeen ama habeenkii dhaweyto way suxsanaayba.
Habeenkii dhaweed miyaan ahayn ee dadka askarta
Wax hore ahaa, wax hore ahaa.
Nabadan talabaad laga sheekeynayo dee wala meesha xiniyeen ku korna nabadi ma jirto, shantiina sano ku laandheereeya. TikTokta iska soo
Waa balaayeen soo dhignay, balaayeen hore joogtay.
Haa, jimaaca iska daaya, meesha qori baad ku timaadeen, faataxa kumaydaan.
Mafaataxaynu ku nimi 30 nin baynu dilay, 36 baynu madaxa ka jarray.
Ma xuflaysana labaaye tol xiniyi Garxajisba malaha.
Saynu ciidankeena kala baxnano, Habar Jeclaa lagu ilaalinaya meesha ee Dhulbahante waxaa loo laynaya, Habar Jeclaa lagu ilaalinaya, ka baxay ciidankeeni saynu nidhi say ka baxeen. Sa habar Ciise Muusena 3 cisho ka hor buu kuwiisa kala wuxuu yidhi waxaan difaacayaa Berbere iyo Madheeriyo Hargeysa, waddadaa dheer baan difaacaya.
Dekada Difaacayaa buu yidhi iyo Wajaale.
Habar Jeclaa lagu shirqoolay meesha, kii Arabna intiisii buu la baxa. Dee waa kuwa iminka halkaa ku shirqoolan la xidhxidhay, badha la laayay. Iminkana waa kuwa meel walba ka yuusayla nakasiino meeluu nageeye.
Xagee la geeyey?
Sorry, waa ka xun.
Tiindarka lagu jiray walay ka tabarka dabana jidaal baa la isku rushaynayaa. Marka nimanka waxaa leeyahay
Kaada hadalkiisa soo gaadhaya.
Awal hubku noo dhiibi jiray, hubka noo dhiiba.
Kani
Oo nadheer raaca, awal waa nadheer raaci jiray.
Wallaahi kani
Innagaa isdilayna wixii walbe.
Waar kani cidina inuu dadka la hadla may hubna dhiibi maaye malowkaadii.
Horta heedha anigu walaahi wala waxaan Habar Jecladu waxaa la yidhi waa dacawo moogtay. Walaahi dacawo maaha, waayo waa reerka maaragta waxa ka odhan waa ragga raggii u dhigmeeyey, imika waa la bixiyey moogta, waa kii Cira sii day, Cira waa no face hortay moogta, maxay ahayd wuu bixiyey.
Si Weliba siriya eedi ku dhiibino Habar Jeclana buur madow ka doona halkana Suldanayaal ka doona labadii reer uu yidhi idinkaas xidhay ee ka soo yaacay meesha ayuu yidhi labadii kaxeeya idinkuna su iyagiina ku dar ayuu yidhi kaxeeya.
Alla ganacsana odayg waa balaayo. Balaayeysana wala Cira
Habar Jeclo nin Garxajisa muu raacin, nin Arabo muu raacin. Nimanka wuxuu yidhi soo idinku maydaan soo xidhin Habar Awal iyo Habar Jecla keen ay suldaanayaalla iyo buur madow oo kaxeeya buu yidhi.
Reerkii dagaalka galay ee isxidhxidhay buu isugu dhiibay.
Haa Horta dadka celiya u geeyey buu yidhi dadkaas oo dhan al nabar buu ku dhuftay.
Alla waa balaayo no weeyaan ilaah.
Halkaa kasoo yeesayaan.
Habar Awal kuma jirin, Habar Awal kuma jirin, Boqor Buur Midooba kaxeeyey.
Suldaanayaal iyu waayo suldaanayaal ayuu suldaanayaal ayuu
Horta waxaa iga tusaalaha igana ceeba intaanan qof ee dhegaysanaya se labadan qof ee Maxamed iyo Kushkushe madaxweynaheena inagu hor caayaya. Horta marka hore Maxamed waa annaga nacaaysa in adeere.
Waar ma horta
Horta in adeer annaga nacaaysaane caay maysaan.
Aroorta mudgal madaxweyne Dee waa hadashay
Adu waxaa Habar Jecla ka
Waa hadashay, waa hadashay. Waar soo dhawow.
Horta ninkan inaad waa madaxweynihii Somaliland, ummad dhan iyo dal dhan iyo
Abwaanka guud
Inaan caaqilkaan waa dhadhaafinaysaa saaxibe.
dowlad dhan mas-uul.
Maya, sinay adigana waa hadlaysaa, abwaanka guud waa sinay horta, abwaanka guud
Xagga heegada xagga ma inaan kelmadaha
Dee dadka kale meesha fadhiya waa arkaane, laakiin se taa raalli kama ihi.
War horta haya muud naga galniyo.
Basbaas u sax waa hadashay, basbaas waa hadashay.
Abwaan farsamo siinaya, abwaan farsamo Cabdi iga gal horta adigu. Abwaan farsamo soo dhawow abwaan. Abwaanka muddo maanaan saragoo kolley saan buu ku maqnaay. Soo dhow saan ilaahay wuxuu kaala
War caaqil anaa ka horreeyay dee, caaqil anaa ka horreeyay.
Laba muud naga gal, muud naga galniyo Cabdisamed oo dhibtaada badan be. Abwaanka saharna waa ku maqnaa. Ma abaar buu talow reerka fura mise doog buu soo arkay? Soo dhawaa abwaan.
Waryaha caaqil, waan ku salaamaya. Kowde. Akhyaarta kalena waan salaamayaa. Waa inagii sahanka isku ogey. Kowde. Wareer, sahankaas wax allaala waxaanu soo aragnay, waxaanu guuray iyo meelaanu ku furno midna garan mayno. Kowde. Saddex awr baanu isku xidhno, mid waraabaa cunay. Kowde. Midna wuu jabo, annagaa qalanay.
Waay.
Markaa horta xaaladdu Ilaahay unbaa garanaya, laakiin imanka waxa nin weyn u sheego oo aan hayaa ma jiro niyo, waan fahmi la'ahay, laakiin wuxun baa soo jeedin lahaa. War waxayna yidhaahaan bisha 12aad suga eh.
Bisha 12aad sugaya ma iska sugnaa inaan oo intaa ma u talis.
Markaa ma roob Markaa ma roobka ma helay, ma da'aya, ma simaya dadka mise talow mise dhinacuu ka galbeedkii ka dihi jiray buu qabanaya.
Dee horta markii hogol Waar hogol yaroo teelteel ay ahaydoo markiiba waa la laastay horta ka odhe.
Haye.
Qodobka meesha isugu yimi ilaahay yaa buu ku keenaya. Baraagii iyo biyihii iib bay noqdeen. Meeshu waxa weeyaanay khatar baa horta xaaladu yihiin niyow, ma fahanti? Marka caaqil wixii aad aragta ha soo guurina dhe lagu kala tegi, ma fahanti? Hogol yarna waa la sheeg sheegaya waryaa, hogol yaroo kalea la yidhi maxay ahayd 12aad iyo waxbay curan doontaa haddii alla yidhaa. Dee suga markaa, iska suga, iska sug ka odhe.
Waay.
Intan waxaynu ka fuud yeelaynaa dee ma garanaysaa ee raaflaha ariga iyo ma garanaysaa ee lo'da iyo waxaas wixii geel iyo waxaa haystaa ha iska sugeen, ha iska sugeen. Waar ma garat? Warka madaxdiisa qaadada ila waynu badannahay, war ma fahanti?
Waay.
Sidii loo kala macnihii dee loo kala dadku u kala xoolo adag yihiin ayaa loo kala horraysiinaya haddii la yidhaah ka odhe.
Waay.
Anigii adigu kalka ugu dambeeya in laynagu horiyo in laynaga reebay u dib u dhaxaysa orye. Marka haddii la yidhaha horta hawshaa iyada saa ula soco.
Muxuu naq reer rara an muxuu naq qolyaha reer rara.
War maya Ukaadiyo, waar ukaadiyo, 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 waar saha dhan baan waraysanaya.
Waaryaale, war tusku waa saddex war Garxajisow, war Garxajisow, labada sano hore waa hogol kalileed, tusku waa 3 sano dambe. Waar tuska suga, tuska sugayn baa tusku 3 sano dambe u da'aaye. Annagaa idinku horeyna meesha qola habar waxba idin sheegi maysi.
Waar
Abwaankaa soo dhigay
wallaahi
Labada kaylood hore raacina.
abwaanka hadalka waa qaybsannaha.
30 Ninkii 30 qadiyey baan arkay geela, wallahi ninkii 30 qadiyey ayaan arkay. Marka Allah kariim ayay xaaladu joogaan, laakiin in adeer waxa la yidhi qolo gaalaabaa riig noo qodaysa bisha 12aade. Bal aynu sugno, aynu sugno haddii la yidhaha waxba aynaan degdegin.
Labiyo tobnaad waxaa naga xigaa cayaamo yar.
Waa haddaynu noolaano wey.
Markaa ma dhexdeeda ku beeganta mise horraanteedaba talo?
Dee hadba si ilaahay ka dhigo wey ninku. War waxaan ilaahay baa gacanta ku haya roobka ilayne misaad yara tahay.
Hadduu di'i waayo xaggee la qabanaya?
Hadda xagaa la qabanaya? Anigu waa qabri daharaan ka ridayay farmadow iga walle, ma garat? Hooyadeed iyo aabaheeda wasta marka layguma hadlaynayo. Ma fahamtay?
War aan duceeye, aan duceeye, aamiin dhah. Ilaahay
War ka daayna mid Cali Siciidaynu meelaha u doonanayna, u kaadina, u kaadi, adigu waa inooga darin, u kaadi, u kaadina, u kaadi. Marka hawshaas iyadaa sidaas weeye. Saankaad ii dirteenna dee in muddaa waan ku maqnaa niyahow. Marka warka haddaan soo koobo arrintaas iyadaa waxba laga garan waa, waxba laga garan waa. Wuxuu yidhi isagana cid baa loo diro oo carabna soo guuriye malahay cayinaday wadeen ma calfan doonaan. Cilmi qabile waa kii ka raray xalay cadaad leeye Cabdaliya Kaliil kama cabaan ceelashii bogox kowdhe. Laba Muuse caasigan dhexay caad la oloshaye kala carartay Somalilantii calanku saara waryaah. Marka anigu laakiin dee dadku Maxamedow waa nooc u noocyo badan yahay raggu markay wax dhacaan. Nin waxa weeyaanay fartu ku fiiqa oo taa lafteeda waxa weeyaan ilaahay baa loogu dhowaadaa. Ninna wuu ka dhex baxaa dadka oo meel gaar uu kusoo foqaa, taa lafteedana waxa weeyaan ragnimada ku jirta. Ninna wuu iskaga haajiraaba. Marka saddexdaasu baynu nahay.
Waa
Aynu samirka uun baan ku dardaarmaya anigu samir.
Leo, Waa si wanaagsan, warbixin wanaagsan oo waafiya oo tii abwaaneed baad bixisay, tusaalena mudan dadka. Na waxaan leeyahay hadal weyn oo wanaagsan guudmara iyaduna ayaad sheegtay ee weliba muhiim ah oo qof mas-uuli sheego
Nala qaadanay Maxamed oo adeer abwaanka iyo idinkoo mahadsan waanu qaadanay.
oo oo qodobaysan Oo sharaxaysan oo siyaasadaysan oo wacan oo heegadii gaajada ahayd ee dhaal ahaydna u quusgoynaysa.
Maxamed, anana waanu qaadanay, laakiinse abwaanka in adeerkay waxaanu leenahay abwaan xukuumadda waxa la yidhaahdaa iyo dowladnimada waxa la yidhaahdaa barbaa reer ninka haya reerkiisu labada tusoo hore waa
Abwaankaa soo dhigay horta anaa ka qabsaday. Abwaankaa soo dhigay horta kaad bisad.
Haa, labada tusoo hore waa ku qadaayay.
Basbaas oo idiin soo ururiye.
Oo reeraha kale la iska de waxaan kuleeyahay reeraha kale inaad la iska jeediya labada tusoo hore, waana labada sane hore.
Horta abwaankaa soo dhigay abwaankaa soo dhigay.
Reeraha hore la reeraha kale la iska jeediya marka dambaa bahasha la baadhbaadhaaye.
Waa in adeer War maya horta anagu
Haka inaad haka kariishana inaad irsug su kursi.
Maya, basbaasow, ha qalad fahmin in adeer arrintu adaaba dee dowladiya ka hadlaya xukuumadda. Annagu maxas meel ku oontay baanu isku wareysanaynay ninkan isagaana saanka isagii rag kale ii diray. Laba masalena waxaan doonaya inaan hadalka kusoo xidho.
War horta beryo dhexe waa anigii gruub dhex qaaday, ma garanaysaa, dhex mudh lahaa oo deetana waa ta tidhaahdeen ninkii waxbaa duubsaday xaggii kale ku biiray.
Ha, waa runta, runta, ha.
War waanu isku qoob darsannay uun, safar un baanu, jid un baanu wada maraynay, walla iga
Laakiin dad isla keenaysaan ma ahayn.
Maay, jidkaan waanu isku laynay niyo, cidna kala qabtan waanu
Ha, waa isla kadeed macnaha waa isla kadeedmaysaanba.
War miyaad waalan tahay niyow? Markaanu Lebiguun maraynaa ayaa aanu kala safan. Taas horta sidaa kula socda. Arrinta kalena waxa weeye, caaqil, waxa weeye arrinta
Wallaahi Saakaa qol dhex fadhiista.
Wax dhimashiyo dhaawici ma dhacaan.
Mid un baan il ka ridnay inaa wax kale ma dhicin, laakiin mid baanu il ka tuur kowdhe. Taasna dee waa iska dhacda. Muhiimaddu wuxun bay tahay, caaqil, hadalkaana iga gunta. Annaga nin baa noogu dhaartay, wuxuu yidhi ninkii arkay ayaan anigu arkay buu yidhi.
Waay.
Ninkii soo arkay bahalkan lagu daba xiiqay naqakan, ninkii arkay anaa arkay buu yidhi.
Haye.
Marka tooyasha iska ahaydoo siduu eeg yahay iyo intuu dherer leegyahay waxaasaanu siiranidhi mogta.
Haa de, haa, iyo sidee buu dee waddanka u saameeyey wax noocaas.
Marka waxaan haa, marka waxaana la yidhi bahalka kan ama hawsha tan iyada ama naqan la raadinaya in adeer marka koowaad no haadhe dhibi waxay ka jirtaa intaan halkaa wax yar may iska hilaacin halkaa bariga meelaan lagaba filayn sawtii hawsha ka yar hilaacday ee aanu ma guuraaye ma nagaanayo, ma guuraaye ma nagaana yaran nidhi kowdhe. Meel halkaas halkaa jabad beri ma garanaysaa ayay habari nagaga dhiman jirtay.
Ar waan garanaya, waan garanaya.
Halkaa baragaa fog haa. Bilig unbay ka tidhiyo war ma qabataan iyo ma ka daysaa in adeer.
Waxba kuma dhalan baa la yidhi.
Dee waa Ilaahay baa horta haye eeg caaqil, laakiin anigu niyo arrin baan ka yaabo ka yaabo ka yaabo. Arrintaasina waxay tahay, war nin abaar looga warramay oo farxay adiga ka hor uma arag in adeeru ma abaartay kugu badisa adiga horta. Bal arrintaas waa dhoolla cadaysay, waa aad iyo aad baad ugu rayraysay, sidii nin waxaweye naq looga warramay baad ugu faraxday. Sidee wuxuu jiraa? Balkaa ku soco.
Niyo horta arrinkaad sheegtay waa si wacan baad u sheegtay abwaan. Aan hadalka waan siinayna, waa idinka baxaynaa. Abwaan wuxuu yidhi ninkii biyaha hortooda arkay dibadooda waa hubo. Tus hore aan aragnayoo aan aragnay wax soo bixisteedana waa aragnay. Waxa hadda joogana waa arkaynaa. Marka waxaan u malaynayaa wax isbedelayo oo wax soo saaraya inaanu ka daa'ayno sida dadka dad badan haqalka u taagayaan inaanay noqonayn baan qabaa. Waxaan ku faraxsanahay inaanay noqon. Waxaan jecelahay iminka dee iminka halkan, marka halkan la eego dee xagga meel baa la tagaa. Halkaasaan iyaan qabaa inay soo xidhanto oo xagga sare la yimaado, dabeetana si wacan indhaha iminka mogti saasaa indhaha iskugu yarhaya, laakiin ina saa lagu idhaha baan jecelahay. Marka dee adiguna abwaan dadkii inaydan isfahmayn oo waa arkayayo waxa caqlibo kuma jiro xitaa haddaad dhex geshid. Adagaaba naxaya waxay ku hadlayaan iyo waxay iyo wax siday wuxuu arrinkoodu yahay.
War ma nimanka yidhi roobku badda ha ku horee daa kowdhi. War roobka badda ku daaya ka daayaan idhe dadka u baahan waynu oomana. War ma badda ha ku daaya daa baa la yidhi, ma fahanti? Marka waa saad sheegtay, waxbaa khaldan, laakiin bal waynu iska samraynaa inaan samir un baan anugu ku dardaarmaya, waxba garan mayne. Samir, samir.
Laakiin dad baa barwaaqo sugaya.
Samir samir ilaahay Hooyadood baan arkay baa ku dhita. Ilaahay si kale waa u siin karaa, laakiin meeshaan soo arkay waa iminka arkay ilka kama soo jeedaan.
Waaye waxaan siinaya libaaxo. Libaaxo soo dhow waan.
Warinaad wada salaamaya dhammaantiin. Abwaan Maxamuud, long time abtu waan ku salaamaya iyo ayade iyo Kushkush Suldaan Laasciidal waan salaamaya Soomaalida xagga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaam.
Salaamullah abti, salaamullah, long time abti. Warda Laasciidla malaa iga soo horreeyay si hadduu qaadanayo Laasciidla Suldaan
Waa Laasciidlo soo dhow, Laasciidlo soo dhow Suldaan.
Waar ku soco ma libaaxooda abga ku soco.
Suldaan qaado, waad iga soo horreysay, meel hawl yar baa gacanta ku haysiidaa Suldaan.
Ha siidaa Suldaan, Suldaan Laasciidle siidaa. Waxaan arkaynaa dee nimankii Laasciidlow nabadii iyo nimankii xidhishadoodii lasoo furistaankooda waxaad moodaa inay soo dhodhow yihiin. Bashaar Jabeel baa wax ka bedelay, guddi baa la magacaabay madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye uu leeyahay halkana guddi horaa magacawnay. Guddidaas dee Cira magacaabay jirtee guddoomiyaha u ahaa gogol xaadh baa jira.
In dadku leeyihin Jabuuti la dhigayaayo cirey waxa kulmaya Firdhiye, meel kale waa la sheegayey. Arrinkaas ka waran, ma qabtayna wixii dil lagu hagaajinay nimanka halkaa ku xidhan xorriyaddooda helayaan? Haddii laakiin laba waayo taasu dagaal dhaco oo laysoo xoog kusoo furta, ma noolaanayaanoo ma lasoo xoog lagu soo dayn karaa oo iyagoo nool ma loo tegi karaa? Sii daa, soo dhow.
Horta aad baan idiin salaamay maadeerayaal. Maqal waa jiraa soo maaha mise buuq baa iga agbaxaya?
Mee si weyn baa jira inaan sidaa wax maqlana.
Waxa weeyaan horta waa baahanahay, hilbe qeydhin looma cuno baa la yidhi.
Gobonimo.
Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddii tan ka horreysay hadday maaragtay maxaabiista cadqurnimo qarannimada xudhimaya rabto inay ku soo dayso, way ku soo dayn kari lahayd. Guddidan hadda la magacaabay.
Maya, xitaa laasciido yar kugu dara, labada xukuumood waa isbarbardhigi kartaayo mid walba waxay dee waad tajricsan iyo tii adkaydba waad sheegi kartaa, waa xaar sii daayna.
Ama inaad waataan u socdo. Horta inaynu maxaabiisteenna hello cid aanu ka jecel lahay, waxaanu ka jecel lahay ma jirto, waayo rag baa halkaa ina kaga xidhan, niman ilaa 100 iyo 260 ilaa 250 gaadhaya ayaa halkaa ku xidhan. Inkasta oo laga rabo nimankani uu Xasan Sheekhba ku yidhi shantii boqolaad meelaha ka sheegi jireen dee mar anigu idinka rabaa. Laakiin nimankan saynu wararka ku hayno, rag ilaa 260 ilaa 250 ku xidhan halkaa meelahaas.
Markaa intii kale miyay dileen?
Adigu wax iska faanfaan bay iska ahayd rag, adigu rag xoogaa ayaa maalmihii hore way dileen ilaa 60 gaadhaya, ilaa adigu 30kii bisha intaanay gaadhin raggay laayeen, raggii madaafiicda ridi jiray, raggii magaraas ay yaqaaneen, rag noocaas oo aan gacanta tooskaa xabsiga usoo gelinoo guryo lagu qabtay ayaa waxay dileen 27kii bisha, 26kii bisha, 27kii bisha, 28kii bisha, 29kii bisha, afartaa isugu.
Waraa Siciid lamada meel buu galay, anagu laba kelmadood baan kusoo koobayaa.
Ha, sii daagwan, sii daagwan.
Arrintan maxaabiista iyo waxaan dee la isdhex dhigaya iyo Jaamac Shabeel iyo xaaladdu waa fargeysood, baashu dhinac walba waa kasoo dhagaxowday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waad islaamaya mar kale, Nabiga Maxamed ahna aynu ku sallino, Ilaahayna aynu ka yaabno.
Waxa abwan Hargeysa ma joogtaa?
May, hadda Hargeysa ma joogo.
Haddaad xog ka haysid xadhiggii inankan abtiga oo ahayna waad ku dari kartaa, sii daa.
Wareegga Booso, anigu sidaan warka ku hayo, hadda Sacuudigaan joogaayo, ma joogo Hargeysa. Wareegow, horta anigu sidaan warka ku hayo, ninka Gaboose waa la xukumay.
Sanadii 6 bilood baa lagu xukumaa lagu yiri.
Nan dee 6 bilood ee lagu xukumay aad maqashay, anna intaasu baan inaadan maqlay. Ayaamihii xadhigiisu la xidhayna anigu annagoo 3 cisho ka hor meesha ka tegay oo Itoobiya anigu aan aaday baa la xidhay moogtii, oo maalintii la xidhay iyo maalintii
Uu la qayilayay iyo wixii ay sheegayay waa been bay ahayd.
Anigu 3 cisho ka hor oo kale annagoo wada fadhinay anigii oo isagu baan anigu Addis Ababa qabtay moogtii oo ka tegey.
Waay.
Marka waxaan ciyaalku ay sheegayaana way iska propagandiyo been. Meeshana beri baa waxaa la yidhi nin boqoro baa reerkiisa muddo fara badan ka maqnaayo, maalintii lasoo dhaweynayey ayaa nimaysayeen baa dadka ku jiray baa la yidhi, oo dabeetana markii kor loo qaaday buu xiniyaa iska laalaadiyey. Hadhow markii mikrofoonka loo dhiibay ayuu yidhi dadkii soo dhaweeyey, kii kalgacal ii soo dhaweeyey, kii xiniyaa igu dhegay, labaduba waa mahadsan yihiin, laakiin waan kala ogahay. Waxaan uga socdaa Gaboose dad fara badan oo xadhiggiisa ku faraxsanaa oo ama hays hayaan oo shakhsiyaad haysu hayaan ama ha ku farxaan oo siyaabo fara badan xadhiggiisa u turjumaya baan arkaya, waxyaaba aan xoogaa lahayn maxaa ka sheegayey ninkaa.
Waay, sii daa.
Horta Jaamac Shabeel
Libaax Hawdow, miyaad maqashay madaxweynaha la karaynayo?
Yaa. Kirada ma maqalay, ninkan waa kuwa bahalkii baa ninkii.